Gurigii waa aragtaa suu u baaba'san yahay oo xalay roobka aniga aan ka jiif waayo. Waqti kasta saas waa jajabsan yahay, ewerkiis waa guriga dhan. Marka waxaan jeclahay Ilaaha waxna siin karaa.
Kani waa muuqaalka iyo codkii ugu horreeyey ee warbaahini ay ka duubto, hase ahaatee waxaa uga soo dhex baxday aabbahani danyarta ah fursad uusan weligiis rajayn. Isagoo ka hadlaya saameynta uu qoyskiisa ku reebay roob daad wato oo Muqdisho ka da'ay ayuu waraysigan siiyey TV-ga Shabeelle. Balse saacado kadib markii fariintiisii cabashada ahayd la baahiyey, waxa uu helay fariin kale oo farxad gelinaysa.
Baafin waxaa la baafinayaa Siina Maxamed Xasan oo da'deeda ay tahay 5 jir, midabkeedu waa maariin.
Waa Yuusuf Maxamed Xasan oo aan markan cabashadiisa gudbinayn, balse idaacadda uu ka howlgalay ee Shabeelle ka baafinaya gabar yar oo qoyskooda ka luntay. Tanina waa qayb ka mid ah waajibaadkiisa shaqe ee loo tababaray. Yuusuf hadda waa xirfadle u tababaran shaqada heeganka. Heeganka waa xafiiska ay ku soo dhacaan fariimaha kala duwan ee dadweynaha, sida ogeysiiska iyo dheheyada, baafinta, ambadka, taaniyadaha iyo sidoo kale tacsida.
Waxaa saameyn baan u geystay roobkii xalay ka da'ay magaalada
Safe Cismaan Cabdulle waxaa markii ay ka soo laabatay qorshe howleedkeedii maalinlaha ahaa lagu wargeliyey in maamulka sare ee Shabeelle uu u baahan yahay mid ka mida dadkii ay daruufahooda nololeed wax ka soo weydiisay, waxaana lagu amray inay si ogeysiis la'aana kadinka uga istaagto guriga Yuusuf ayna soo kaxayso. Haddaba waxa ay sharaxaysaa sida ay ugu qancisay Yuusuf in uu si fudud ku aqbalo risaaladii ay siday. Wariyihii iyo kaamirmaankii kaa duubayey dhibaatada markaas aad ku jirtay way tageen, dib bay kuugu soo laabteen haddana ayagoo fariin kala wada. Ma filaysay in lagu oran doono TV-gii iyo idaacaddii ku wareysatay baa doonaysa inay ku shaqaalaysiiso?
Wallaahi ma filaynin taas, mana filaynin, marna ma filaynin. Kuley xag Alla ay ka qorneed, waa fahantaa umaleyna in anta la ii imaado, wareysi la iga qaado, oo haddana TV macala idaacadda ay isoo codsadaan, Shabeelle ay isoo codsatay. Ilaahay mahadadsiiyo. Marka kuley haddana waxaan joogaa werihii oo waxaan ahay oo Shabeelle.
Inkastoo uusan horay uga soo shaqayn idaacad iyo shaqo saxaafadeed toona, ayaa haddana codkiisa waxaa ku qancay Cabdimaalig Yuusuf Maxamuud Baana oo ah milkiilaha iyo guddoomiyaha guud ee shabakadda warbaahinta Shabeelle. Abuukar Sheekh Maxamuud Abuukar Iskaay waxa uu muddo 6 sano madaxa sii gelinaysa agaasim guud ka yahay shabakadda warbaahinta Shabeelle. Dhacdada naadirka ah waxa uu ku tilmaamay, isagoo hadalkiisa ururinaya, in maalintii uu xab iyo biyo ahaa Yuusuf loo qoray in uu shaqadan helo.
Runtii Yuusuf in la shaqaalaysiiyo waxay ahayd wax Alle xaggiisa ka qornaa. Qof kastaana maalintuu xab iyo biyo ahaa unbaa loo qoray intuu dunida joogo wuxuu cuni lahay ama uu ku noolaan lahaa. Xilli aan warbixin ka diyaarinaynay kaam uu ku noolaa Yuusuf, oo kaam ay dad barakacyaal ay ku nool yihiin, waraysi markaas laga soo qaaday ay ka soo qaadeen wariyaasha Shabeelle ayaa waxaa daawaday guddoomiyaha guud ee shabakadda warbaahinta Shabeelle, Cabdimaalik Yuusuf. Kadib wuu ila soo xiriiray asigoo ileh ninka ku jiro warbixinta kaamka barakacyaasha codkiisa aad u fiican yahay, haddii tababar iyo jaanis la sii karo oo Shabeelle jaanis ay sii karto, waxaan ku talin lahaa in ninkaas jaanis loo fiiriyo.
Cabdimaalig oo aasaaska Shabeelle ka hor muddo dheer kusoo dhex jiray mihnadda warbaahinta ayaa fahamsan in astaamaha lagu xusho qofka wariyaha noqonaya ay asal u yihiin codkarnimadiisa iyo balaaqada faseexa ah ee cid kasta fahmi karto, iyadoo aqoontuna ay tahay lagama maarmaan. Si kalena haddaan u dhigo, waa shaqsi ku sifaysan Baana samafalka iyo in gacan la siiya masaakiinta, waana maskaxda ka dambaysa barnaamijyo badan oo danyarta lagu caawiyey, kuwaas oo ay baahisay warbaahintiisu.
Runtii Yuusuf wuxuu ahaa nin odaya oo iska dhibaataysan oo barakaco ah oo wakhtiga uu meesha ku hayay, laakiin runtii nin aqoon loo markiisa hore ahaa jiray, soo marka dambe ii sheegay ahaa jiray Dadka sameeya rikoorada iyo qalabka electrica sameeya oo uu ahaa jiray. Marka codkiis markaan dhegeystay, wuxuu ila noqday cod oo qurux badan oo dahabi oo cod ku fiican weriye, cod ku fiican ayuu ila ekaaday. Waa ku soo ceshtay, waxaan ka raadiyey YouTube-ka Shabeelle aan ka raadiyey iyo Facebooka Shabeelle TV aan ka raadiyey. Codkan kusoo ceshtay, waa aan dhegeystay. Markaan codka dhegeystay oon ogaado codkiisa inuu cod weriye uu yahay, yaan telefishinkan imid Shabeelle. Marka waxaan ku iri, barnaamijkan aaw gabadhii soo qabatay? Gabar waxaa soo qabatay la yidhaahdo Safiye oo weriyaasha Shabeelle ka mid ah soo qabatay. Horta agaasimaha arkay, agaasimaha waxaan ku iri, barnaamijkii aawe, gabadhaasaan u baahanahay. Gabadhii agaasimaha ii keenay. Aniga agaasimaha waxaan iri, agaasimaha u sheegay iri, ninkan codkiisu waa fiican yahay, barakaca lasoo waraystay, weriynimo ku fiican yahay ninkan, hadday macquul tahay in la tababaro oo weriye uu noqdo. Runtii agaasimihiin waa ila qaatay. Ninkii aan u dirnay, gaari aan u dirnay, gabadhii weriye Safiya doontay, waa la soo qaaday, telefishinkana loogu keenay. Ninkii waa wareysanay, codkiisa aad u fiicnaay runtii. Aniga agaasimaha Abukar waxaan isla qaaday ninkan in la tababaro. Sidii aan maaragtay ku heshiinay, ninkiina iska barakacaa u ahay oo iska dhibaataysan, mishaarna waa loo qoray, tababarna waa loo bilaabay. Runtii inkastoo waqtigan uu soo coronavirus wax soo galgaleen, haddana tababaru ku jiray fiican, waan uu ku guuleystay. Inkastoo hadda uu barnaamijyada uu qabto ay barnaamijyo kooban yihiin, laakiin runtii nin cod fiican oo cod dahabiya leh oo werinimo ku fiican oo ahay.
Yuusuf oo naafo ah ayaa la tacaalaya nolosha siddeed ilmood iyo hooyadood, waxayna ku nool yihiin kaam barakac oo ku yaala taallada Sayidka hoosteeda. Shaqadiisan cusub ma ahan mid daboolaysa baahida guud ee reerkiisa, hase ahaatee waxa ay u furtay bog cusub oo nolosha ah, iyadoo sidoo kalena u horseeday inuu ka dhinaca shaqeeyo saaxiibo cusub. Maxamuud Soo Faysane, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.